Masaajidii markii rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkuramaa liiraano, waa shirki, dhagaasaa u qabsanaya, waa munaafiq qofkaasi, wax kale ma aha. Munaafiqiinta iyo kufaartu nebiga kuma salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad arkin kuwa nebiga salligiisa markii la sheego dhagaha qabsanaya ayaad meelaha qaar ku arkaysaa. Ikhwata alkiraam, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam kasradiisa iyo badintiisa waxaa ku sugan qurbiga nebigaa laga helayaa. Axadkii wixii nebigu salliga badiya oo aynu kugu salliga badan waa axadka aniga igu dhow. Axadkaynu kugu salliga badan waa axadka ajwaajta ugu badan jannada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiga iyo majliska aanu fadhinno wuxuu tilmaamay hadday qoom meel fadhiistaan oo isa Ilaahay xuseen nebigana ku sallin, dameer wax ka qurun badan inay uga tegayaan ama nusqaan. Waxaa looga badbaadayaa waxaasoo dhan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'idda laga helo haddaan wax yar ka taabto, kitaabaha qaar ilaa 100 way gaarsiiyaan axaadiidta markii lasoo jamciyo, laakiin waxaa ka mid a hal mar haddaa nebiga ku sallisid, Ilaahay 10 jeer inuu kugu sallinayo, 10 jeer Ilaahay kugu sallinayo hal maraa Nebi Maxamed ku salliyey sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid noqonaya 10 xasano in lagu qorayo, 10 derajana kor lagu qaadayo halka maro nebigaa ku sallisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu helayaa shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu kuu orgeenayo dadka u shafeecaya nebiga ka mid noqonaysid. Waxaa lagu helayaa aliqtidaa'u bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igta abraarta oo lagu daydo. Waxaa lagu helayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam mukhaalafatu lmunaafiqiina waalkufaari, munaafiqiinta iyo kufaartu nebiga kuma salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad arkin kuwa nebiga salligiisa markii la sheego dhagaha qabsanaya ayaad meelaha qaar ku arkaysaa ama ku tilmaamayo. Annagoo aragnay masaajidii markii rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkuramaa liiraano, waa shirki, dhagaasaa u qabsanaya, waa munaafiq qofkaasi, wax kale ma aha. Marka ama nasri ha loogu nebiga ama nadmi, labadaba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii gaalada lagu khilaafaya. Waxaa laga helayaa maxwu lkhadaaya walawsaar, dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga helaa qadaa'u alxawaa'iji walawdaar, xaajadaadii dantaada Ilahay inuu kuu gudo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga helaa tanwiiru saraa'iri wadawaahir, daahirkaaga, muuqaalkaaga iyo baadinkaaga labadaba Ilaahay inuu nuurinayo. Waxaa laga helaa annajaatu min annaari, naartoo looga badbaadaa nebiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa looga helaa dukhuulu ljanna, jannada gelitaankeedu sabab u noqdaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga helaa salaamu lmeliki alghafaar, nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amni ayaa laga helaa. Ikhwata alkiraam, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa ahlullaahigu u badin jireen, kasradiisana waa la is amray in la badiyo. Meesha ugu yar waxaa la yidhaha culammada qaar ku sheegaan waa 300, waa 3000, waa 30,000-na rag baa yidhi. Kaama xirna, adugu badi intaa u badisid. Fa bisalaati calayhi tanxalu alcuqadu wa tanfariju alkurabu wa tuqda duyuun. Intii salliga nebiga alla keysid calayhi salaatu wasalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.